Allah u naxariistee, markii maanta galinkii hore la maqlay dilkii fanaanadii qaranka Saado Cali Warsame, islamarkaana ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka ee federaaliga ee Soomaaliya, ayaa magaalada Buuhoodle si weyn looga dareemay dilka Saado Cali Warsame, maadaama Saado Cali Warsame ka soo horjeeday deegaanka Buuhoodle, islamarkaana ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ugu jira gobolka Cayn. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle uga horeeyo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camay, odayaal iyo waxgarad aad u fara badan ayaana waxay tacsi tirayeel u direen eheladii iyo qoyska ka geeriyootay Allah u naxariistay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed xildhibaanad Saado Cali Warsame.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dilkaas Saado Cali Warsame aada iyo aad baan uga xunnahay, waxaanan ka xunnahay oo aada iyo aada uga xunnahay dadkan Soomaaliyeed ee qofkii dhaqaaqaya iyo qofkii abawaana iyo qofkii madaxa iyo qofkii noqon kaleba la dilayo. Ciddaa dilaysa ee cid kastaba ha ahaatee dilaysa dadka caynkaas ee madaxda ah ee abwaanka ah ee waxgaradka ah ee muuqda had iyo wardilaya waa ka xunnahay, aada iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waana waxaanu ku canaanaynaa dowladda had iyo goor dadka sida magaalada dhexdeeda iyo suuqa dhexdiisa loogu dilayo ee dadka wax dilaya aan marna la soo qabanaynin, aada iyo aad baan uga xunnahay. Intaa markaan dhaafo, Saado Cali Warsame waxay ahayd qof weyn oo abwaanada oo xildhibaanada oo waxgarada. Dilka ay dhimatay iyada waa u faa'iido, waxay dhimatay goor u wanaagsan oo aada iyo aada ugu wanaagsan oo Rabadaan oo 10kii cashe ugu dambeeyada oo habeenada Laylatul Qadarka hala baarbaaro, maalintaas ay tahay maalintii oo iyadu ay tahay maanta gacan ka qadari dishay, iyada aada iyo aad bay faa'iido ugu tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka geeyo, inuu jannadii geeyo.
Geeridaa ku timi Saado Cali Warsame ee aan qofkaa xaqa ku lahayn uu dilay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in jannadii Ilaahay ka waraabsho iyada iyo waalidkeed iyo wixii Islaam ahaba ee dhintayba Ilahay jannada ka waraabsho.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu u aragnaa dhib weyn dhimashada gabadhaas Saado. Allah u naxariisto iyadiyo waalidkeed ba, Allah u naxariisto, kuwa dilayna Ilaahay ha ka jisaa mariyo. Waa masiibo ku soo hoyatay dalka, waa geeri adag, waa ka naxnay. Ilaahay waxaanu ka barinay in Ilaahay u naxariisto, kuwaa dilayna Ilaahay ka jisaa mariyaa.
Waxaan dhammaan salaamayaa inta codkayga maqlaysa ama bidhaantayda arkaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynaynaa anigoo ku hadlaya guud ahaan dadweynaha ama populationka dega gobolka Cayn, si gaar ahaaneed qaraabadii iyo qoyskii ay ka soo jeeday Saado Cali Warsame, magacaygana la yidhaahdo Jaamac Salmaan Xaaji Yuusuf. Waxaan si guud iyo si gaarba uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid Saado Cali Warsame oo ahayd maaragtay xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ahaydna fanaaniintii Soomaaliyeed fanaanad ka mid ah oo taariikh weyn iyo xuquuq ku leh waddanka iyo dhammaan maaragtay bahda maaragtay saxaafadda iyo bahda maaragtay masraxa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saacaddeedii bay dhimatay, Ilaahay baana katibay in qof kastoo Islaam uu dhimanayo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Saado Cali Warsame aan Ilaahay marka ugu horreeya weydiinaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, jannata firdowsa uu geeyo. Geeridaa maanta dhacday runtii si gooniya noo taabanaysaa, gaar ahaan haddaan nahay dadweynaha ku nool gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle oo xildhibaanadu ay wakiil nooga ahayd baarlamaanka federaalka. Waa geeri runtii aada iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa gobolka Cayn iyo Soomaalida inuu samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskeedii reer Cali Warsame. Saado taariikh badan bay dalka Soomaaliya ku leedahay.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.